Kulanto faylaha ka dhawaada warka raadiyo TV-ga CBB. Soomaaliya oo 5 milyan oo dolaran ka deeqday dadka dhibaatada ku diirti dhulgariirkii Turkiga. Dhalinyarada Soomaalida oo ka bada ay tasuubyowka farsamada gacanta. Barnaamijka qaran ee ankaalmayowka dadka nugul oo magaalada Muqdisho laga daafuray. Kulankii kore oo lakuwaladay mashruuc reedan daawaco shilinka Soomaaliga. Hubinta sportiska iyo Majiid Maxamed Ali.
Erik ten Hag ayaa kashifay waxay u baahan tahay kooxdiisa si ay u garaacdo Liverpool kulanka ka dhici doona Anfield.
Wararka dibadda waliba kumadee Kuuriyada Waqooyi oo baaqan dartii Qaramada Midoobay. Qodobada wararka oo faahfaahsan gadaalo ku fiirsan doontaan insha Allah.